Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa islaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan, oo mar kale iyo barnaamij very important ah oo aynu oga hadli doono laba arrimood. Kow, waxaan rabaa maanta inaan halkaa idinkugu soo gudbiyo dhiilal shidaal ah oo ay galeen maamulo ka jira dalka iyo shakhsiyaad oo aan la ogeyn waxa ay mustaqbalka keeni karayaan iyo sida ay dalka iyo khayraadka ummadda Soomaaliyeed ay dhibaato ugu noqon karaan mustaqbalka dhow. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa waa halkee meesha Kenya iyo Soomaaliya ay isku hayeen oo khayraadka dhabta ah ee ku jira iyo macluumaadka laga hayo ayaan soo gudbinaya. Labada arrimood ayaan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel ba joogtaan. Haddaan ku bilaabo, waxay dadku runtii 7dii sano ee lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed ay runtii wajahayeen dhibaato oga timaaday memorandum of understandingkii ay saxiixeen shakhsiyaadka siyaasiyiinta ah ee maanta jooga ee sheegaya inuu heshiiskaasi ahaa mid xalaal ah. Ayaynu 7dii sano ee lasoo dhaafay runtii lug iyo gacanba isaga ay xiray, dagaal iyo muran badan iyo awood badan oo naloo adeegsaday aan hadda kasoo dhammaano. Waxaase jira ilaa iyo saddex heshiis iyo kuwo kale oo ka badan oo aan hayo dukumentiyo iyo weliba macluumaad dhab ah oo la xiriira arrimahaasi, la filayana inay dhibaato inoo keeni karayaan. Waxaanse rajeynayaa in Ilaahi subxaana wa tacaala uu inaga hayo cid walbo dhibaato nala doonaysa. Ko, waxaan rabaa inaan idin sheego Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii uu saxiixay, dowladdiisii ay raahdee ay saxiixday waxa loo yaqaano is afgaradkii Kenya, waxaa kale oo jiray runtii arrin kale oo musiibo noqon lahayd oo middaa la mid ahayd ama kasii xumaan lahayd oo uu ku sigtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdiisii. Wasiirkiisii khayraadka iyo batroolka xilligaasi oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Dhicisow, oo ahaa shaksi si dhow uga agdhow sida macluumaadkan aad ka arkaysaan, oo si dhow uga agdhowaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa damcay ama ku dhawaaday inuu heshiis la galo laba shirkadood oo shidaal ah oo markaasi doonayay, sida ay warbixintu sheegaysaba, inay advantage ka qaataan Sheekh Shariif iyo dowladdiisii oo contract weyn laga saxiixdo. Arrintaasi waxaa la doonayay in laga helo waxa loo yaqaano shahaado lagu fiiriyo waxa loo yaqaano ama baaritaan lagu sameeyo shidaalka Soomaaliya iyo mid kale oo ayadana daba socota. Sida ay sheegeen waxa loo yaqaano warbixino ka imaanaya dowladaha westernka ah, information laga helayo, sida uu sheegay markaasi oo aan ugu hayo, arrintaa ma aysan dhicinin, laakiin waa laga badbaada. Waxaad qiyaastaa markaa agreementigii Kenya ayaana hadda ka lug baxnay after 7 years. Ka hadduu dhici lahaa, maxaa nagu dhici lahaa? Sirmaqabe saabaa biyo celiya. Ilahay baan ka magangalnay inay wax noocay nagu dhacaan. Second, waxaan idin xasuusinayaa, rabaa inaan idin sheego intiina aan ka warqabinin, anugu maalmihii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay iyo weliba asbuucyadii u dambeeyey oo dhan waxaan ku daba taagnaa oon research ku sameynayay oo aan soo aruuriyay macluumaad intaa la eg waxaa wixii dhiil ahaa iyo isku day ahaa oo shidaal oo ka dhacay dalkeena, si aan bal u noqdo ugu yaraan qof warbixin ka haya iyo macluumaad ku saabsan maxaa dalkeena ka dhacay, maxaase la filaya. Waxaa jira asna heshiis aan la ogeyn waxa uu yahay oo lala galay shirkad Maraykan ah oo magaceeda la yidhaahdo, sida aad ka arkaysaan iyaduna macluumaadka halkan yaalla, shirkadaasi magaceeda waxaa leedahaa Liberty Petroleum baa la yidhahda. Waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka. Cabdi Qaybdiid ayaa la galay heshiis, wuxuuna siiyey laysan lagu baaro badda dhanka Galmudug xigta ee Soomaaliya, inkastoo aan la sheegin specifically meesha ay ku aadan tahay, magaalada iyo tuulada iyo wax lamidka ah. Laysankaasi waxaa soo sheegay oo warbixintiisa laga soo xigtay oo dignin uu diraya laga soo helay laba nin oo madax ka ah, sida macluumaadka aad ka arkaysaan, shirkadda Shell, oo ayadu ku andacoota in dowladdii hore kacaanka ay siisay permit ama shahaado markaasi loogu ogolaanayo inay baaritaan ku sameyn Soomaaliya. Ayaantaan dhanna way waday shirkadda. Marka ayaa waxay ku eedeysay shirkada kale oo Maraykanka ah ee Cabdi Qaybdiid ula galay heshiiska inay ku xadgudubtay sharciga shirkadaha caalamiga ah ee shidaalka baara. Meel marka company uu laysan ka haysta, company kale laysan kama qaadan karo, baaritaanna kama samayn karo. Waxay noqonaysaa baa la yidhi arrin sharciyada betroolka ka hor imaanaya. Marka shirkadda Shell ayaa waxay cayrsanaysaa oo ay u diideysaa inay dhinaca Galmudug oo permit laga siiyey shirkad Maraykana inay baarta ayay u diideysaa. Waxay leedahay annagaa haysano oo 88-kii baa nala siiyey, adinku markaa ma baari kartaan. Waraaqdaasi 88-ka ay ku sheegayaanna documenti baan ka hayaa Insha Allahu tacaala ciddii u baahan waan la wadaagi karaya. Arrinta saddexaad, intaana u gelinin arrintaa Cabdi Qaybdiid uu sameeyey, ilaa iyo hadda waxay tahay lama garanayo. Shirkadaasna waxaa la xaqiijiyey keliya oo ay sirdoonka reer galbeedka iyo macluumaad kale oo la xiriira dadka u dhuunduleela arrimaha shidaalka ay sheegeen in la siiyey permit, laakiin lacagta lagu qaatay iyo maxay noqon doontaa hadha markii la damco in shidaal laga qodo. Shirkaduhu badanaa markii la damco meesha in shidaal laga qodo ayay yimaadaan ayagoo shahaado watay, dhahaan annagaa meesha la siiyey, hebel baa la siiyey, shahaadin waa tana. Marka waxay u muuqataa arrin ina sugaysa oo waqtigeeda iyo waayaheedana imaan doonta oo ayadana agreement oo la galay bay noqon doontaa. Arrinta saddexaad waan raba inaan ogolaya waxay tahay Puntland ayaa iyaduna dhowr meelood oo kala duwan runtii gashay heshiisyo. Weliba Cabdiraxmaan Faroole waqtigiisii ayaa la galay heshiisyadaasi. Waxay heshiis la gashay maamulka Puntland shirkad la yidhaahdo African Energy oo markii horena Horn Petroleum la oran jiray ayaa waxay la gashay waxa loo yaqaano heshiis la xiriira dhowr ceel, inkastoo hal mid oo ka mid ah xogta aan hayo ay sheegayso oo la yidhaahdo Block B, laakiin waxaa la xaqiijiyey in laba meelood oo kala duwan ilaa saddex meelood oo kala duwan markaasi ay heshiis shidaal ah ay siiyeen shirkadaasi. Shirkadaasoo markii aan baaray aan ogaaday inay ka guurtay Nairobi iyo Addis Ababa oo hadda ay isugu tagtay dalka South Africa. Shirkadaasi waxaa la siiyey agreement ilaa iyo 90% ayaa la siiyey. Waxaa kaloo jira ilaa iyo saddex shirkadood oo kale oo shidaal ah oo ayaguna halkaasi shares ku leh ayaa jira oo ceelashaasi runtii gacanta ku hayo. Waxaa kaloo xogtan aan hayo aan qaybtan idinka tusayo ay muujinaysaa in gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ay isku hayaan labadan maamul ee Puntland iyo Somaliland ay ka jiraan runtii shidaallo badan iyo ceelal blocks oo badan la ogyahay oo la xaqiijiyo dhulka ku yaala, oo markaasi la doonayo inay qaybna Puntland qaadato, qaarna kuwaan qaataan, laakiin xigmadda ka dambaysa in halkaa loo diido inuu maamul ka dhasho ay tahay shidaalka ku jira. Taasna waan soo xaqiijiya. So arrimaha iyo agreementyo kale oo la xiriira ayaa waxay tahay inaan la aqoonin waxa ay noqon doonaan. Meesha marka ay Puntland ka samaysay ayaa waxay tahay Nugaal meel ka mid ah iyo magaalada loo yaqaana Dharoor, waa dooxadii Dharoor aageeda weeye siday warbixintu sheegayso. Waxaana ku yaallaa block B la yidhaahdo oo 90% oo ka mid ah la siiyey shirkadaasi African Energy la yidhaahdo. Inta uu ka qaatay iyo permitka la siiyey iyo agreementiga lala galay iyo sharciyada loo maray waa mugdi. Maalinkii marka ummadda Soomaaliyeed ay u timaado ayaa la ogaan doonaa. Waa arrin kale oo inoo qarsoon wey. Marka dadku inta badan waxay fiirinayaan Kenya iyo arrimaha lamidka, laakiin waxaa ka xoog badan kana saameyn badan shirkadahan reer galbeedku ay leeyihiin oo kulligoodba hoos looga wada saxiixay agreementyo xaaraana mustaqbalkan dhibaato keeni doona. Shirkadahan arkaysaan intooda ugu badan dowladaha iskale, Norway baa iskale, Canada iskale, Maraykan baa le, Talyaanigaa le, Ingiriiska, this and this. Dowladihii awoodda ahaa ayaa magacooda weeye waxa shirkadahan ayagaa iskale shareka ugu badan, waxayna matalaan dowladahooda siyaasadooday matalaan. Taasina waa halka ayada. Waxaan rabaa inaan idin sheego warbixintan kalen u gudbo meesha laysku hayay oo shidaalka Soomaaliya iyo Kenya uu ka jiray oo dhibaatada badan ay ka timaaday oo finally soo maray gacanta dhulkeena Soomaaliya ayaa waxa uu yahay sidaad halkaan ka arkaysaan qoraalkan titlekii uu yahay "Kenyan permits under attack", ama ogolaanshiyadii Kenya oo attack lagu soo qaaday ama lasoo weeraray. Marka permityada ay rabtay inay Kenya bixiso ama shahaadooyinka ay rabtay inay Kenya bixiso markii ay loo saxiixay agreementigii loo yaqaanay memorandum of understanding kabacdi ayaa waxa uu yahay saddex ceel oo ah saddex block. Cafwan, ceelku iyo block way kala duwan yihiin. Ceelku waa meel yaroo maybe intaan la ekaan karta, laakiin blocku waa dhul dhan oo la xiray. Waxaa laga yaabaa inuu 12 ama 10 nautical mile square uu yahay, waxaa laga yaabaa inuu 50 yahay, waxaa laga yaabaa inuu 100 yahay. Cid garan kartaa ma jirto. Marka blocku halkii block baa 100 ceel laga samayn karaa. Marka ereygu waa block, blockun ceel maaha. Dad isku dhex qaldeen arka. So marka blockyada saamaynta leh ee Soomaaliya Kenya isku hayeen laba block bay ahayd, laakiin saddex baa laga dhigaa, waa laba iyo bar ama mainlygoodu waa labo. Mid waa blocka la yidhahdo L21, halkaan idiin soo saaraya. Midna waa block la yidhahdo L23. Labadaas block, sida halkaan ka arkaysaan, dowladda Kenya ayaa damacday inay agreementyo la gasho shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin Shell iyo Eni Kadib 2009-kii markii lala gaaray heshiiskii ay saxiixeen mugdiga ahaa ayay Kenya damcday inay iibsato. Markii ay waraaqihii agreementiga ahaa ay kala saxiixdeen, sida xogtaana idiin sheegayso, screenshot ka qaata, akhriya af Ingiriiska taqaana, halkaan soo dhigaya. Markii agreementiga la damcay in lala galo oo agreementigii la kala saxiixday oo laakiin weli aan lacagtii la kala qaadanin, ayaa runtii dowladdii Soomaaliya dacwadeedii iyo buuqii iyo in la laalo waxa loo yaqaano heshiiskii Kenya lala galay ee baarlamaanka sideedaad sameeyeen. Markaasi ayay dibgurasho sameeyeen shirkadaha Eni iyo Total iyo Statoil, saddexdaba qayb bay ka ahayeen. Xataa waxaa ku jiray L5 oo asaguna ah meesha hadda la kala baray oo Anadarko la siiyey ayaguna, oo shirkad kaleeto oo qaadata arrimaha petroolika ah. So marka halka ay khayraadku ku jiro oo the mainka ah waa saddexdaas ceel oo isku dhinaca xiga. Waxaa la xaqiijiyey oo weliba ay xaqiijisay shirkadii 2017-kii, 2019-kii, markii London lagu soo bandhigay waxaa loo yaqaano baaritaankii lagu sameeyey shidaalka Soomaaliya. Inkastoo baaritaankaasi uusan meeshii la isku haystay uu ka shisheeyey intiisa badanba, laakiin waxay si dhaba u sheegeen in shidaalka halkaa ku jira ama naturally ceelasha ama meesha ay ku aadan yihiin L iyo L uu yahay dhul godan, oo haddii halkaa shidaalka laga furo, wax aagaa shidaal ku jira oo dhan, macnaa waxa Kenya hadda gudaheeda galay iyo kuwa gudaheeda ku jira iyo kuwa dhankan Galmudug soo xiga iyo Muqdisho soo xiga oo blocksyo badan ay ku jiraan, ay halkaa isugu imaan doonaan, maadaama ay dhul sheemo ah oo gudan ay tahay, sida ay markaasi ay sheegeen shirkadda ay sheegtay. Waxay kaloo si cad u sheegtay shirkadaasi in signature ay samayn doonto bonus waxa la yidhahdo, sida halkaan kusoo dhigayo waa waraaqdii lagu soo bandhigay London. Waxay sheegtay in plot walba oo gudaha ku jira Soomaaliya oo loo saxiixo shirkadani samaysay baaritaanka. Shirkadda marka magaceeda la yidhahda Spectrum, xarunteedu ay tahay magaalada Houston ee dalka Maraykanka, ayaa marka waxay soo bandhigtay offer waxa la yidhaahdo oo wax ku doonayso. Waxay tidhahdeen marka signatureka plot walba oo naloo mataqaana signature bonus baan ku bixin haddii anagana siiyo. Signature bonusku marka waa agreementiga ugu horeeya. Agreementiga labaadna waxaa la galaa midkii kalto extractionka ama soo saaristii. Signature bonuska every plot ayay waxay ku bixin doontaa, bay tiri, sida qoraalka London lagu soo bandhigay ka muuqday oo cid walbay arkaysay, US$2 billion baan ku bixinaa, bay dhaheen. Laakiin waxay kaloo sheegeen in kuwa kale 23-ga ah iyo L21 ka ah ay higher price ku bixin doonaan for signatureka. Higher priceka marka dad London ka qayb galay oo siyaasiyiin ah ayaa xaqiijiyey inay ilaa 8 bilyan ay ku doonayaan only signatureka keliya labada block, kana 8 bilyan, kana 8 bilyan, 16 bilyan baa labada bes lagu doonaya for signatureka bes. Meesha wax ku jira markaa ma garanayo, laakiin waxaa ka muuqata in meeshaasi uu ku jiro shidaal aada u ballaaran, waana meeshii la isku haystay. Shirkadaha marka hadda banaanka ka taagan oo markii horena xumaanta sameeyey, haddana umalaynaya inaan la siin doonin ba ay kamid tahay Total iyo Eni, midna lama siin doono. Waxaan u malaynaya marka dealkaa marka ugu dambaysa cidda qaadan doonta inay Spectrum noqon doonto. Sababta u leeyahay waxaa weeye dowladda Maraykanka ayaa sida hadda muuqata xoog runtii ku maquuninaysa shirkadaha hogaaminaya shidaal helista Soomaaliya iyo cidda maamulaysa. Soo shirkadahan kale markaa in la riixaya ayaa muuqata. Waxaa kaloo jira xogo sheegaya in ayaan dhaweyto markii Abril 19-keedii iyo meelaha ay Xamar ka dhacayeen arrimihii qallaasada ahaa, wixii ka dambeeyay dowladda Maraykanka ahayd. Kabacdina waxaan helay xogo sheegaya in dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay isku soo dhawaadeen in term of xagga arrimaha shidaalka. Marka ayagaa loo ballan qaaday, I have no idea, laakiin waa xogo runtii sourceyo kala duwan iyo warbaahino kala duwan ay qorayaan. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye meesha waxaa ku jira, ciddii raba ha la siiyo, ee shidaal runtii aada u ballaaran. Waa meeshii la isku hayay, waa labada block L21 isha ku haya iyo L23. Iska Soomaaliya dhimata iyo noolba ishaa lagu hayo, intii nool baan ka wadaa, si aynu ula soconno khayraadka halkaa inoogu jira. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo: goormaa laga yaabaa shidaalka in la qodo? Waa su-aal dadka ay isweydiinayaan. Meeshuu rabaa ku jira Soomaaliya shidaalkeeda, goormaa laga yaabaa in la qodo? Dhowr waxyaalood baa muujinaya shidaalkaani ma dhaafi doono the next 4 years, 4 sano soo socda ma dhaafi doono. Kow, wuxuu Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo saxiixay Waxaa loo yaqaano sharcigii khayraadka iyo shidaalka iyo petroleumka dalka sanadkii 2019-kii oo hadda diyaar ah, isla markaasna dhammaystiran isagoo dhanba. Waxaa kale oo jira soo bandhigidii London ee lasoo bandhigayey khayraadka iyo shidaalka Soomaaliya. Ciddii doonaysa inay ka faa'iidaysatana markaasi ay ka faa'iidaysan karto oo ay soo apply garaysan karto codsigeeda. Waxaan kaloo ogahay xaqiiqa idana iyo documentiyo iyo warbixino ku hayaa in ilaa iyo 15 company oo waaweyn oo kuwaan hadda aan sheegaya ku jiraan ay already soo buuxiyeen xafiiska wasaaradda ku shuqul leh arrimahani. Waxaa kaloon ogahay waxa loo yaqaano haddii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo laabto in shidaalkaasi the next 4 years in la bilaabi doono. Haddadaana waxaa celinaya maalmahan oo aan cidna loo siinin ama loo baajiyey shirkii la rabay inuu ka dhaco dalka Maraykanka, magaalada Houston, oo la doonayo in lagu beeciyo ama lagu soo bandhigo shidaalka Soomaaliya oo suuqa caalamiga loo soo bandhigo, ayaa waxay ahayd kadib markii madaxweynuhu uu ka dhamaaday mandatekiisii, isla markaas madaxweynuhu uu yiri ilaa iyo mandate dambe ay dowladdu hesho, ama dowladdan haate ama dowlad kale haatee, arrimahaasi lama geli doono. Wax agreement hadda ma samayn karo ilaa iyo aynu dowlad kale aynu mandate kale la helo. So marka haddii asagu soo laabto, waxaan hubaa in shidaalkan la bilaabi doono, la guda geli doono. Anu waxaan isleehayba labada L21 iyo L23 signature bonuska keliya haddii nala siiyo ilaa 20 bilyan, dalka oo dhanba waa kala kici baan aaminsana aragtidayda. Soo qoditaanka iyo soo saaristana way kasii badnaan doontaa, oo marka sideed lagu bixiyo signatureka tusaale ahaan oo kale, kaka dhowr toban baa lagu bixinayaa contractkaas. Wixii intaa ka dambeeyana waxaa lasoo saaraya shidaalka. Shidaalka aagaa ku jira keliya ayaa waxaa lagu qiyaasay minimum 30 billion barrel baa lagu qiyaasay inay halkaa ku jirto. Markii la qiyaasay marka inta ay socon karto roughly xisaab ahaan oo loo fiiriyo sida shidaalka loo soo saaro iyo sida shidaalka loo xisaabiyo, ilaa iyo 90 sano ayay socon karta ayaa yidhaahdeen dadka khubarada ee arrimaha yaqaan. For 90 years marka inaynu shidaalkaa dhuuqno, waxaan u malaynayaa Soomaaliya marka intii cimrigeedii Ilaahay u gaarsiiyo barwaaqo ayaynu ku noolaan doonaa. Laakiin waxaa su-aala meesha taa isweydiin mudan waxay tahaa: khayraadka iyo resourceka intaa leeg ummadda Soomaaliyeed capacity iyo caqliyada ay uga faa'iidaystaan ma leeyihiin? Aqoon ma leeyihiin? Waxay shirkaddan sidoo kale ay soo bandhigtay, Spectrum la yidhaahdo, inay dhaqaalo badan ku bixin doonto trainingka iyo tababaridda dadka dhalinyarada doonaya inay fieldiga galaan ee ballanqaada. Waxay ballanqaaday inay 0.5 mataqaanaa bar isheeg barrel inay ku bixin doonto keliya in dadka training waxa lagu bixiyo dhalinyarada wax baranaya. Micnihii tusaale ahaan oo kale, barrelku waa waxa loo yaqaan fuusto oo kale. Soo halkii fuusto half a dollar ayaan fuusto walba ku bixinaynaa in lagu caawiyo dhalinyarada iyo dadka trainingka loo siinayo, dhaqaal ahaan ayaga lagu kabaya. So marka haddii million fuusta la bixiyo, lacag baa loogu dhufanaya, $0.5 baa loogu dhufanayaa si dadka dhalinyarada wax loogu baro, iyo canshuur aada u ballaarno ilaa 30% oo kaleeta ah dowladda way u ballan qaada. So marka shirkadda iyo shirkado kaloo lamid ah ayaa jira, sida QP Khadar, ayaguna waxaa laga yaaba inay offer ka weyn soo bandhigaan. So marka laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta ad aragtay ee qabyaalada iyo qurunka la kala ququban ee ninka tuugga ah ee la yidhaahdo waxbuu inaga xadayaay fartaa lagu fiiqo la suuxaya in wax laga sheegaa kolota inay ka faa'iidaysan karayaan ma garanayo inay ka faa'iidaysan doonaan, lakin waxaan Ilaahay u rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed uu Ilahay badbaadiyo, ay gartaan waxa ay haystaan, ay gartaan cidda ayaga difaacaysa iyo cidda ayaga duulaanka ku ah. Maxay idinla tahaa macluumaadkaan soo bandhigay? Intaynu dib isaga soo laabanaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadino. Wixii fikrada hoos iigu soo qora oo commentiga. Waxaad la sii wadaagi kartaan asxaabtiina kale ee walaalaha ah si ay noola daawadaan macluumaadka halka aan soo dhignay iyo analysiska aan ku sameynay khayraadka iyo labada ceel ee ugu culus ee dhanka Soomaaliya soo jirta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.